Haddaan caashiq jirin aroos lama cayaareene, cambariyo lama guursadeen caashi iyo luule, carruur iyo ciyaal lama dhaleen caalim iyo sheekhe, adduunyada hooya cisimudan laguma ceeseene, caradiyo lama camireen ciidda eebbahay ee. Raggii hore maamahiisii wey: itaal hala ahaato, adeecid hala ahaato, af muslin hala ahaato, arrin waayeel hala ahaato, anshax culima hala ahaato. Caynba cayn caddaan iyo madow cidii ma joogteene, adduunyada intii la camiro laguma ceesheene. Waxaan idhi gabadha iyo wiilku markay isdoonayaan isdamaaciyaan, highwaygaa laysu fuuli.
Doonaa dhowr mowduuc oo muhiim ah oo xiriir iyo calaaqa la leh qoyska. Qaabkaa aan idinku soo gudbin doonana biidni illaahi wuxuu noqon doonaa sidan soo socota. Sheekha iyo anigu waan soo wada hadalnay, waxbaanan isla soo meel dhignay, in badan waan isku khilaafnay, in badanna waan isku waafaqnay. Waxaan u ballansanayn ama aan shalay idiin sheegay in laga hadli doono jacaylka iyo dawaabidiisa iyo waxa uu yahay, iyo maadaama dadka meesha fadhiyo ay daa'ir u badan yihiin. Waxaa markaa mushaawaro iyo talo kadib meesha soo baxday in dadkii hadda xoogay la yaraha bislaaday, jacayl iyo wuxuu yahayna hadda uusan sheeg sheeg u baahnayn, oo feedhaha iga gara ay tahay, dadkuna ay wada garanayaan. Waxaa kaloo iyadana soo baxday in da'yartu hadda ay aada guurka u danaynayaan, isuna guursadaan. Allaha inoo xifdiyo da'yarteenna iyo guryaheenna kaleba. Waxaa kaloo iyadana soo baxday in uu furitaankii iyo khilaafaadkii batay. Marka ahamiyatu azawaaj iyo muhiimadda uu leeyahay baynu qeyb si diin ahaana oga hadli doonaa ama shareecadeennu waxay ka tidhi. Kadibna waxaa inoogu xigi doonaa waraysi yar oo aan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aynu aan sheekheenna la yeelan doono, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa, oo mas-uuliyadda lamaanaha iyo la xidhiirta sababaha keena inuu qoysku inuu burburo. Marka kelmadda qeybteeda hore anigaa jeedin doona insha Allahu, laakiin sheekh ayaan microfonka kusoo dhaweynayaa isagana si uusan inoogu cadhoonin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Sida uu sheegay Sheekh Cabdalle Xambali, mowduucani waxaan rajaynaynaa inuu noqdo daawo mujtamaca iyo bulshada, khaasatan da'yarta, inuu daawo u noqoto insha Allahu tacala haddaa la yidhaahdo. Inaan ka faa'iidaysano un baan kelimada kusoo dhoweyn lahaa, laakiin sheekh ayaan ku celinaya insha Allah inuu bal nooga hadlo bal sideedaba guurka iyo qiimaha uu horta noo leeyahay adduun iyo aakharo iyo caafimaad iyo jir ahaan intaba. Bal inuu horta khulaaso kooban oo aruursan uu marka hore naga siiyo. Falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guurku waa faa'iido, khasaarana male. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wax lagu tala xumaysto guur baa u qiimo badan. Haddaba maxaa ka mid a faa'iidooyinka iyo manaaficda guurka uu leeyahay guud ahaan? Kow, innahu minnatun min Allahi tabaaraka wa tacaala tastawjibu shukra. Horta waa gallad xag Ilaahay ka ahaatay, taasoo inagu waajib yeelaysa inaynu Ilaahay uga mahad celinno. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, wa min aayaatihi an khalaqa lakum an khalaq wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay aayadaha lagu garto waxaa ka mid ah inuu idiin abuuray lamaano isweheliyo oo nolosha iska weheshada, lamaanahaasna noqdo kuwo isku xasila oo degganaasho iyo qoys wanaag ee dhexdooda ay noqoto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lamaanaha dhexdooda inuu dhigay kalgacallo iyo jacayl iyo raxma ayuu noo sheegay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, azawaaju waa min sunani almursaliin. Ambiyadii Ilaahay uu soo diray iyo rusushii waddadoodii weeye. Ilahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa durriya. Waxaan dirnay hortaa, Nebi Maxamedow, rusul. Rususha aan dirnayna waxaan u yeelnay aswaaj oo haween iyo hooyooyin ay qabeen oo ay wada dhaqmayeen baa jiray. Sidoo kalena durriyad iyo taran ayaan u yeelnay. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu noo sheegay guurku inuu yahay waddadii ambiyada. Ambiyadaasna waxaa lagu khatimay khayru khalqillaahi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Marka waddadiisii in la qaado Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waddadiisii in la qaado, guurka oo ihtimaam la siiyo ayaa ka mid ah. Haddii marka rusushii Ilaahay ood og tihiin kaalintooda iyo waqtigooda siduu ahaa, hadday noqon lahayd dacwada iyo diinta oo dadka la gaadhsiiyo iyo sida ay u mashquulsanaayeen, iyaga oo ah acbadu nnaas iyo aclamu nnaas, oo risaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey, risaalo weliba culus oo u baahan soo jeed iyo fikir dheer iyo gaadhsiin wanaagsan iyo in la guto u baahan, haddanana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay aswaaj iyo durriyad buu u yeelay. Bacda haada, qofka muslimka ah ee lama gudboona inuu yidhaahdo zawaajka waan ka cudur daaranayaa iyo waqti uma hayo iyo waxbarashaan ku jiraa iyo xaggan ay ka jabtay iyo xaggan ay ka jabtay. Taasi horta diin ahaan in loo fahmo weeye inuu guurku yahay cibaado, inuu yahay waddadii ambiyada ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay. Qofkii markaa waddadii ambiyada khilaafana, dee waa nin ambiyadii khilaafay weeye ninkii guurka diidaa. Oo waad garanaysaan inay saxaabada qaar ka mida yidhaahdeen: Nebi Maxamed uu naga khayr badnaa, uu naga cibaado badnaa, marka annaga guurkaan iska daynaynaa. Qaarkood inay yidhaahdeen, kadibna nabiga uu aad arrinkaa isaga ah uga digay oo uu yidhi: sunnadaydii anigu waan guursadaa, ninkii sunnadayda ka jeestana iga mid ma aha. Qodobka saddexaad waxaa weeye, Ilaahay wuxuu amrayba dadka awliyaa umuurka ah, waalidka, ama aabba ha noqdo ama adeer ha noqdo ama cidda gabdhaha mas-uulka ka ah, wuxuu amray inay gabdhahooda u guuriyaan ayuu amray. Qaala tacaala: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Ee gabdhihiinna iyo gabadh iyo garoobba wan wanaagsan ee addoommadiinna ka mida ha la guuriyo oo ha loo guuriyo gayaankooda ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Sidoo kale hadday jiraan dad idinku aada mas-uul ka tihiin oo markaa addoommo ah oo jiri jiray, iyagana in loo guuriyo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala amrayaa dadka markaa talada haya. Ee guurku marka waa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa fadliga uu leeyahay iyo wanaagga uu bulshada u leeyahay Ilaahay baa sii sheegay, iyo inuusan marna guurku dhib iyo dhibaato aan lagala kulmaynin. Ilaahay wuxuu yidhi: in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. Hadday yihiin kuwo sabool ah oo aan markaasi waxba haysanin, Rabbi baa hodmin doona, Rabbi baa hodmin doona oo xoolo siin doona. Taa ha ka baqina, biil ha ka cabsanina, idinku sababtii la imaado risqigiinni raadsada, laakiin Ilaahay baa idin biili doona oo Ilaahay baa raasiq ah. Ee guursada oo gabdhaha u guuriya ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala amar ku siiyey dadka gabdhaha mas-uulka ka ah. Qodobka kale ee xiga waxaa weeye, Ilaahay wuxuu ummaddiisa amray guurka iyo inay guursadaan, gaar ahaan dhallinyarada.
Marka hadalka nabigana sala Allahu calayhi wasalam hadal ka qiimo badan oo la dhihi lahaa ma jiro, iyo shareecadeennaba guud ahaan. Oo fi saxiixayn waxaa ku sugan inuu nabigu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji, waman lam yastatic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Dhallinyaroy, midkii idinka idinka mid ah oo guur gaadhay guursan karana, guursan kara, inaad guursan karto dee waa inaad guurkii gaadhay. Sidoo kalena ee baa'ada oo ay ahlucilmiga ay ku fasireen inuu ninkani dhallinyarada ah gabadh nin u noqon karo oo uu dhaqan karo, ama xaggii mas-uuliyadda ha noqoto ama xaggii firaashka ha noqotee, in markaasi ninka isaga uu guursado ayuu nabigu yidhi. Haddii ay jiri lahaayeen marka waxyaabo yaryar oo in laga fiirsado u baahan, nabigu wuu sheegi lahaa. Mas-uuliyadda ka ratimaysana laysa macnaa dalik inaysan mas-uuliyad aysan meesha ku jirin, laakiin mas-uuliyadda waan sheegi doonaa ama sheekhaa noo sheegi doonaa. Laakiin ha la guursado ayuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay ciladii buu raaciyey oo wuxuu yidhi guurku isaga ayaa indhaha u laabid badan, oo intaan sidaan in badan idiin sheegay ee guurku waxaa weeye indhaha laabitaankiisa. Soomaalidu waxay tidhahdaa doob ee dareen baa dilay, gabadhii hormartaba wuxuu isdhihi tanaa malaha kugu fiicnaan lahayd. Gabdhuhuna waa sidoo kale, iyagana hanqaltaag iyo talow kaamuu ku soo qooraansado muu ku soo fiiriyo ayay iyaguna ay dhahayaan. Marka waxaasoo dhan iyo hanqalaal saanba loo hanqaltaagin oo aanan dadka islaamka indhaha loogu fiiqfiiqin, guursada. Oo markaad guursataan markaa qof degan oo indhihiisa u laaban yihiin oo iimaankiisa qaba oo rabbigii addoon u ah ee wixii Ilaahay subxaana wa tacaala baahi uu geliyeyna gurigiisa ka helaya noqda. Haddii iinan guursanayninna, guurku farjigana waa u ilaalin badan yahay, oo dee zinadii iyo jaxiimu ashahwa ayuu markaa isna kaaga gargaaraya. Qofkaan awoodinna shareecadeennu waxay ama nabigu wuxuu amray inuu soomo. Soonku markaasi jirkii iyo qoyaankii ku jiray iyo ladnaantii buu jebinayaa. Markaad Ilaahay dartii u gaajootood u oonto, waxa weeye jirkii baan marka qooqii iyo waxaas aan gelaynin. Marka mas-uuliyad baa kolba ku jirta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wiil aan gaamurin. Soomaalidu dhaqankeeda wanaagsan oo iyadana shareecadeenna iyo diinteenna ku qotoma waxay ka hadashay wiil inaan guurka iska guursa inuusan ahayne oo mas-uuliyad wato. Marka waxay tidhaahdaa wiil aan gaamurin gabadh u guurshow adna kaa go'an. Nin aan marka aad adkaanin oon gabarh dhaqan karin labadii dhinacba, haddii aad u guurisood guri geyso, dee gurigii inuu dumo way iska fududahay markaasi. Marka qofka loo guurinayana marka hore waa in lasii tarabiyeeyaa oo lagu tarabiyeeyaa sidii uu mas-uul u noqon lahaa. Waxaan uga gudbaynaa guurka waa siduu nabigu sheegay afdalu mataaci dunya, raaxadan adduunyada midka ugu fadliga badan weeye. Waa kii uu nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam: addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu alsaalixa. Adduunyadu waa iska un raaxo, raaxada adduunyadana waxaa ugu khayr badan uguna fiican inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo haweenay saalixad ah oo wanaagsan oo xuquuqdii lagu lahaana ka soo baxaysa, adigana baahidaadii iyo riyadaadii ee run ka dhigaysa. Guurku waa shatru diin, waa diinka nuskii weeye. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa tazawaja alcabdu faqad istakmala nisfa addiin, falyattaqi illaaha fi nisfi albaaqi. Qofku markuu guursado diintiisii 50% ayaa dhammaystirmaysa, ee 50%-ka soo hadhay un ha la legdamo oo Ilaahay ha oga boqo ayuu yidhi. Guurku wuxuu sabab u yahay ama uu keenayaa in qof walba xaqiisa la siiyo. Fa acti kulla dii xaqin xaqah. Nabiga waa ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina lijasadika calayka xaqa wa ina lizawjika calayka xaqa, fa acti kulla dii xaqin xaqah. Marka waa waajibaadkii iyo hawshii Ilaahay uu kaa sugayey iyo qurubaadkii Ilaahay loogu dhowaanayey, oo waxaa weeye albaab ka mida oo aad furatay iyo fursad ka mida oo gacantaada soo gashay weeye. Guurku wuxuu sabab u noqonayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu gargaaro, kuna taakuleeyo, kuna garab qabto, towfiiqdana uu ku waafajiyo. Soo nabigu ma odhan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum?
Ee Ilaahay saddex qof xaq bay ugu leeyihiin Ilaahay inuu gacan qabto oo uu taakuleeyo. Waxaa ka mid ah almukaatibu aladii yuriidu aladaa'a, ninka addoonka ah ee sayidkiisii uu yidhi haddaad lacag intaa ii keento xor baa tahay, Ilaahay baa u gargaaraya hadduu shaqo doonto oo adduunyadiisa uu u shaqo tago. Waxaa kaloo ka mid ah wannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, ninka wax guursanaya ama gabadha wax guursanaysa ee dantay u guursanaysana ay tahay dhowrsoonaan iyo in ay diinteeda Ilaahay ugu xifdiyo, iyo walmujaahidu fii sabiili illah. Guurku ayuha alaxiba ummaddan iyada aha ku badanaysa, ummaddan iyada aha ayaa ku badanaysa, taranka ummaddaa ku badanaysa. Nabigana sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa tasawaju alwuduuda alwuluuda fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada gabdhaha taranka badan ee dhalmada badan ee haddana raggooda isjeclaysiiya si aad u tarantaan oo aan maalinta qiyaamaha ah dadka safka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo atbaacdiisa ay u bataan, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Meeshan marka waa meeshii aan gabdhaha da'yarta iyo hooyooyinka xoogay aynu sidaa saraaxada aan u wada hadli jirnay. Adduunyadan maanta hadda la joogo waad ogtihiin dadkii xagga ilbaxnimada iyo teknolojiyada ka horumaray oo kuwan aynu la joogno ay ka mid yihiin, inqiraad baa ku soo socda. Maxaa yeelay mid iyo labo ayay dhalayaan ama maba dhalayaan, ayay dhalayaan ama maba dhalayaan, kadibna noloshii oo dhan bay ka dhacayaan. Sanadku markuu ahaa 1905-tii, Yurub waxay ka ahayd cadadu sukaani alardi, dadka adduunka jooga waxay ahayd 20% baa Yurub ah, yaa Yurubiyaan ahayd. Maantana 13% bay ku socdaan, haddayna kaba sii yarayn. Waddamo dhan ayaa dadka 60-ka ka weyn ee dhaqmaadda ka baxay ay boqolkiiba yihiin 80, oo aad og tihiin. Waddamo badanna khatar fara badan baa ku soo socota, ilaa aqoon-yahanadooda iyo dadkooda indheergaradka ay qayliyaan oo ay yidhaahdaan haweenka guryahooda ha ku soo laabteen, ubadka ha dhaleen, shaqo badan badan yaan lagu lugoynin, waxyaabahan farada badan ay ka yidhaahdaan. Nabi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam 1400 oo sano ka hor buu wuxuuna leeyahay guursada gabdhaha dhalaya ee tarmaya, guursada ayuuna leeyahay. Sidaa daraaddeed dadkii hore markay guursanayaan waxay fiirin jireen gabadhay guursanayaan eeddadeed iyo walaasheed ka weyn iyay fiirin jireen. Haddii ay yihiin dad tarma oo ubad badan dhala markaasay ku dhiiran jireen, haddii kalena waxa weeye way ka gaabsan jireen. U fiirsada dhaqaalihii adduunka waagii hore waxaa naloo sheegi jiray khusacbalaad iyo beeno badan oon jirin baa dadka loo sheegi jiray, bal thaqaafadii iyo waxbarashadii la geliyey ee dhalanteed iyo indhasarcaad yaa ubadkii iyo da'yartii lagu indhasarcaadiyey oo la leeyahay haddaad ilmo badan dhasho jidhkaadaa hallaabaya, haddaad ilmo badan dhasho noloshaadu ma degana, haddaad ilmo badan dhasho dhaqaalahaadu sax ma aha, xor ma tihid, kan kan iyo waxaasaa la odhan jiray. Maanta waad aragteen adduunyadii meelba waddanba waddanku ka dad badan yahay ayuu ka fursad badan yahay. Dhaqaalihii adduunka Yurub iyo reer galbeedka waa kan waad aragteen oo dhaqaale xumada ku dhacday. Dhaqaalihii adduunka xaggee aaday? Shiinuhu u wareegay. Shiinuhu waa dadka ugu tirada badan. Waddamada Carabta hadda haddaad aragto waddanba waddanku ka dad badan yahay ama waddanba waddanku ka taran badan yahay, waxa weeye waa arrin aad iyo aad u tilmaamaysa in taranku iyo hadalkii uu nabiga sheegay uu yahay hadal biyo kama dhibcaan ah. Waxaa wax lagu faano ah, wax lagu faano ah oo laabtuna ay ku diirsato, dhallinyaraduna inay qalbigooda si wanaagsan ay u geliyaan loo baahan yahay, iyo dadka waaweynba inay Soomaalidu hadda sanad aada u taranto, ay aada u taranto oo meel walba Soomaalidii ay joogto, oo taqriiban waxaa la yidhaha isku celceliska qoyska Soomaaliyeed ilaa iyo 8 ilmood ayuu dhalaa. Meelaha kaloo hadda ay arrinta ay ka jirtana male. Annagu markaanu Qaahiro tagnay oo aanu ii sheeg dhakhaatiirtii markaan u tegayno, ilmahani waa ilmihii nambarkee, markaan dhanna waa ilmihii lixaad. Waxaa weeye iyagoo dadkii wada muslimiin ay madaxa qabsanayaan oo seed u masruuftaan, seed u korisaan, seed sidan u yeeshaan, wahaakada. Marka ummado badan Oo laga yaabo inay naga aqoon badan yihiin, ayaa thaqaafadoodii iyo dhaqankoodii wuxuu noqday in ilmaha la kohdo oo aan ilmo badan la dhalin. Walaa shaka arrinkaasna inay tahay arrin khilaafsan manhajkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka manhajka rasuulka waxaa weeye in la tarmo. In la tarmana dee waa waddada keliya ee Ilaahay uu noogu oggolaaday inaan badanno. Waddo kaloo lagu badan karo ma ay jirto. Hooyooyinka marka iyo gabdhaha yaryarka ah waxaan leeyahay laba midun soo gala: ama waa inaad idinku 10 10 iyo 5 5 iyo 10 iyo dhashaan, ama haddii kale waa inaad odayaasha fasaxdaan oo tidhahdaan mid iyo laba iyo saddex iyo afarba guursada. Ilaan Ilaahay bilaash uma bannaynin, guurka uma bannaynin. Marka labadaa midun waa inaad yeeshaan. Gabadha rabta inuu wadaadkeedu iyaduun ku agmeeraysto uusan dhanna u dhaafin, waa inay ugu yaraan insha Allahu tacaala 15 inay dhasho weeye. Maxaa yeelay dee ma dhihi karno hadalkii nabiga, hadalkaada nabi Allow hadalkaada kuma jiri karno, ma dhihi karno, kuma jirno. Miyaan dhihi karnaa? Tasawaju lwuluuda alwuduuda fa innii mukaafirun bikum alumma yowma alqiyaama. Camaliyanna haddaan u fiirinnana, haddee waddanba waddankuu ka badan yahay. Waddankeenni hadda waa muhaddad, waana la soo qixiyey, halkanaynu ku tarannay, halkanaynu laga yaabaa inaan dad badan ooga tagno dhulkeenni. Marka waa naloo dabamaraya, waa kanay ummado badan ay duulaanka kusii yihiin, kusii socdaan. Khayraadkaa iyo waxaasaa naloo quuri la'yahay. Dhulkeenna haddaad barto, waxaad arkaysaa intaasoo kilomitr, 700 oo kilomitir baad soconaysaa, wax dad oo ku nool ma leh. Marka arrimahaasi waxaa loo baahan yahay, gabdhow, masayr masayrka iyo madax madax xanuunka iyo intaad ka saartaan inaad si diini ah aad oga fakartaan. Uma cadaaladda, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu, soo ma ahayn? Gabarh walba aabbaheed iyo walaalkeed way rabtaa inay tarmaan oo ay guurguursadaan. Malee maxay ugu diidi marka ninkeeda? Ninkeeda maxay ugu diidi? Gabadh baan maalin sheekaysanay, markaasay waxay tidhi guurka iyo qiimihiisaan oga sheekaynay. Waxaan ku idhi, gabadh walaasha ah matalan hadday xoogay guurku uu ka yara hadaaho oo ay xilligii ay guursan jirtay iyo ama sida caadiga xilliga la guursado ay dhaafto, inay guur weydo aysan laba guursanin iyo inay nin saddex qaba guursato, keed dhihi lahayd waa fiican tahay? Markaas waxay tihi, laa shaka intay guur la'aan ahaan lahayd nin saddex qabo ha guursato. Marka waxaa weeye xalaalun calaya xaraamun calayka wax saxa maaha, manhaj saxna maaha. Intaasi waxaan oga gudbaynaa, guurku wuxuu leeyahay raad yuu leeyahay caafimaad iyo mid nafsi ah labadaba. Raad caafimaad, deganaansho, litaskunuu ilayha buu Ilaah yidhi. Meesha mafhuumulmukhaalafa waxaa laga qaadanayaa qofka hadduusan reer lahayn waa qof wareersan, waa qof iskaabula ah, waa qof siduu sheekhu sheegay calool xanuun iyo shukumaan 30 maalmood aan la dhaqin kumaydhashadiisa iyo sariir sidii saakay looga toosay sideedii ah iyo waxaa weeye ismaris iyo rooti keli ah iyo xoogay naf yar oo yaraha si uunu cadiban ku nool weeye. Laakiin deganaanshaha ama xaggii jidhka ha noqdo ama xaggii nafsiyan iyo psychology ahaan ha noqdee, guurku deganaanshahaasuu leeyahay. Diinteennaa saa u sheegtay. Waxaana la ogaaday qofku markuu guurka ka daha xoogay dabeecadiisaa xumaata, isagoo dhan yacni wuxuu noqdaa qof aan deganayn. Ixsaa'iyaad la sameeyey xitaa, alfadlu maa shahida bihi alacdaa soo ma ahayn? Ixsaa'iyaad ay samaysay jaamacad ku taallo Chicago, waxay sameeyeen dadka nafsiyan u xanuunsan ee cudurka nafsigaa uu hayo 83%, 83% ka mid a inay yihiin dadka dhallinyarada ah ee xoogay guurku uu ka dahay, 17 ka mid ahna ay yihiin dadka kale ee caadiga ama cumuuman dadka kale, ama waayeella ha ahaadeen ama dad horay u guursadayba ha ahaadeen, laakiin dadka intooda badan inay waxay la xanuunsadaan arrintaa ay tahay. Guurku marka naftuu ilaaliyaa, faaxishada iyo xumaantuu kaa ilaalinayaa. Waannagii soo sheegnay, guurku qurubaadka iyo cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado ayuu ka mid yahay. Aan u soo degna marka, qodob baa jiray in muxaadaro gooniya laga dhiga, laakiin waqtiguu noo saamixi waayey. Dhallinyarada waa annagii ku soo baraarujinay ama kusoo tirtirsiinay inay shakhsiyadooda dhisaan oo ay wax bartaan oo ay meel ka soo baxaan oo aynan adduunkan culays ku noqonin, iyagu ay faa'iide adduunka u noqdaan. Waa annagii soo nidhi. Haddaba su-aal baa meesha taalla: guurka oo loo degdego, azawaaj almubakir, guurka oo loo degdego, inaad shakhsiyadaadii dhisto Oo aad wax noqoto oo aad wax barato, ma caa'iq buu ku yahay iyo caqaba, mase waa caamil? Caamilka waxaa la yidhahdaa wax kuu kaalmaynaya inaad guursato. Ani waxaan qabaa inuu yahay caamil ee uusan caqabo ahayn, inuusan caqabo ahayn ayaan qabaa. Waxaana ka mida guurka oo loo degdego. Soomaalidu waxay tidhaahdaa guurku waa saddex, dadku waa saddex: wiilkii dhal iyo walaalkii dhal iyo wadkii dhal. Saddexdaa weeye. Walaalkii dhal waxaa la yidhahdaa ninka isagoo yar guursaday. Anuu hadda gabar sheekh uu yaqaano oo aan ku curtay, hadda waa habar. Marka aan isgarab istaagno aniga iyo iyada oo aabba ay tidhaahdo, waxaan ku idhahdaa naga aamus, aabbaha iyo caligaada ma naqaane, suuqa hanaga aafaynin. Mid kale ayadana jirta ha sheekha, laakiin calaa kulli xaal markaan guursanayeyna waxaan ahaa 16 jir. Ma hamoodin inaan yani hadda aan ii sheeg aan aad duq waab ahayn, laakiin aan aad duq waay hamoodina. Marka guurka oo loo degdego, oo loo degdego faa'iiduu leeyahay. Adoo yar oo dhallinyarada ka mid ahoo dhallinyaro ahoo qayrkaaba aysan guursanin aynuu socon. Hooyadayba hadda goor warqada iga soo dirtay Soomaaliya, markaasay tidhi: "Ilaahay baa carruur ku siiyey, Ilaahay ka baq oo waddan gaalaad joogtaa ee diinta ku dhegnow." Qayrkaa waxay tihi, warqad waxaa ku qorneed qayrkaa adiga yacni dadka kula da'da mana guursanin umana socdaan. Ilaa hadda warqaddii waan hayaa. Waxaan is idhahdaa gabadh kastood oo sukaansanaysana yaa tusa warqaddan iyada. Marka guurka oo marka loo degdego faa'iiduu leeyahay. Gabarh adiga ku garab socoto oo kaa dheer oo kaa xoog badan oo waxaad arki un kule aabbaad ii tahay, mid waxaad ku arki awowbaad ii tahay kule, wahaakada. Sheekha iyo anagu markaan kaftamayno xoogay da'da waa tan la isku qabsado, meeqa horta meeqa sanaad jirtaa iyo goormaad dhalatay iyo anigu ciyaarta iyo dheeshaba ma soo galaba. Waxaan idhahdaa anigu waxaa iga weyn un ninkii maaragtay iga hor guursaday, ninkii iga hor guursaday unbaa iga weyn. Ninka kale haddee hadduu iga fiican yahay muxuu guursan waaye? Hadduu iga fiican yahay inuu guursaday. Guurku waa nasiib, kama boodayo. Awlaad Ilahi inuu ku siiyana waa nasiib, waana imtixaanba runtii. Laakiin haddanana waxaa loo baahan yahay in tirtirsiinta Qur-aanka iyo xadiidta rasuulka laga faa'iidaysto, loo degdego guurka, ood reerkan kicisood, reer kale kicisood, reer kale kicisood, reer kale aad kicisa hadday gabdhuhu yeelaan weeye. Laakiin warkooda laguma jira, waa un horaa loo socon. Guurka marka loo degdego, masaalixdii haddaan soo sheegaynay ee guurku lahaa guud ahaan way ka ratimaysaa. Khariisadan iyo jaxiimu shahwa iyo kulaylkan shahwada ee ilmuhu ay la qaadan yihiin, ee siduu sheekhu sheegay iPhone-nada barkinta hoosteeda ee muxaadaraadka looga dhegaysanaya kale, muxaadaraad hadda waxaan sheegaya muxaadaraad shaytaaniya looga dhegaysanaya, ilmahan waxa ku dhex jira gubaya ayuu guurku daawo u yahay. Guurka loo degdegaan sheegaya, naftaa ku degaysa guurka oo loo degdego. Ashucuur bilmas-uuliya, oo ilmihii isagoo yar uuba gabadhii ay hooyo noqoto iyadoo yar, wiilkii isagoo yar uu oday noqdo oo uu geedka tago oo uu ubad yeesho ayaa guurka laga faa'iidaa. In ilmo badan la tarbiyeeyo oo carruur ahlu tawxiid ay soo baxaan. Atacaawun cala alqiyaam, atacaawun cala alqiyaam biacbaa'i almanzil, in dhallinyaradu ay hawsha guriga ay iska kaalmaystaan oo iska garabsadaan ayaa ka mid ah. In owlaadda ay badato, ummadda Nebi Maxamedna ay badato calayhi salaatu wasalaam. Waxaan sheeko ku maqlay, kitaabka ma aqrin, laakiin waxaan sheeko ku maqlay gabadh aad u caqli badnayd, gabadh aad iyo aad u caqli badnayd bay dadkii zamankaa joogay waxay damceen inay madaxweyne ka dhigtaan. Diinta Islaamkana waad ogtihiin oo gabadha mas-uuliyad badan bay haysaan, laakiin alimaamatu alcudmaa iyo qiyaadada looma ogola. Ilaahayna umaba abuurinba, howlaheeda kale yaa howlo ka muhiimsan bay haysaa, laakiin ta waa mas-uuliyad kale, looma ogola. Marka gabadh caqli badan bay ahayd. Waxaa la adaa noogu caqli badan rag iyo dumarba haddaan nahay, suuka iyo daro, adaa noogu caqli badane madax noo noqo. Gabadhu maya way dhihi kartay, laakiin waxay tidhi kuwan maanta darsi aysan ka soo waaqsanin, aysan dib dambe aysan su-aashaasoo kale ku weydiinin oo lama ilaawaana u dhig. Gabadhii marka way tirise, waxay tidhi ciidamada muslimiinta oo dhan oo xuduudaha jooga la isugu yeedho, milatarigii muslimiinta oo dhan oo xuduudaha qaar xaggaa joogo, guuto xaggaa joogta iyo guuto kaleo xaggaa joogtaa la isugu yeedhay. Bannaan baa la isugu keenay, waa la wada rigeeyey, digtoonaadaa la wada yidhi. Waxay tidhi wax alla wixii ay minyaro dhashay geeska ha u baxeen, wax alla wixii ay minweyn dhashayna geeska ha u baxeen.
Ilaahay qudradii moogtahay, Soomaalida minyarada waa la yaraha, waa la dhibaa oo xaq aad baa xaqeeda loo duudsiiyaa, oo min weynta unbaa guriga boqorad iyo ka ah iyo malika. Marka Ilaahayna waa caadilo, qofka la dulmiyo unbaa walcaaqibatu lilmuttaqiin, soo ma ogdiin? Walcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka Ilaahay qudradii, marka taranka nin walbo hadda awowgaa iyo adeeradaa iyo dib ugu noqo, minyarada dadkay dhashaa badan. Ciidamadii marka xuduudda joogay ee litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, xuduudaha u waardiyeynayey ayaa ku soo labalaabmay ciidamadii ay minweyntu dhashay. May fahanteen meesha? Gabadhii marka waxay tihi, sow aniga inaad madaxweyne iga dhigataan ma rabtaan? Haa, aniga haddaan tala gacanta ku dhigay tidhi ama aan talada hayn lahaa, intan adduunka ma imaadeen, ma yimaadeen, ma dhasheen. Intan oo dhan waxaa weeye adduunka mayna imaadeen oo ma ayna dhasheen. Marka ummadda Nebi Maxamed baa ku badanaysa, waladka saalixaa ku tarmaya, wanaaggaas farada badan ayuu guurku leeyahay. Haddaba intaa waxaa ku dhammaaday kelimaddii ahayd guurka iyo bal ahmiyaddiisa iyo wanaagga uu leeyahay in aan sheegno. In badanoo ka midana waad ogtihiin. Sidoo kale dhallinyarada inaan u tilmaanno guurka oo loo degdego waxba kaagama xumaanayaan. Guurka oo loo degdego wax kaaga xumaanaya male, wax kuu hagaaga moogiye. Intaas waa waxaan oga baxayaa kelimaddii ku saabsanayd mawduucaas. Hadda insha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanaya waraysi shaykhana alfaadil, xayaakum Allah. Su-aasha koowaad ee aan sheekha weydiinaya waxaa weeye, su-aaluhuna aad bay u fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa sheekh isagoo hadlaya inaan ka dhexgooyo oon dhaho taa maxaad oga jeedaa? Anigu hadda laga bilaabo idinkaan idin matalaya. Sheekhan baan waraysanaynaa. Sheekha waxaan weydiinayaa marka, laa shaka guurka iyo arrintaas saas qiimahaas leh inuu mas-uuliyadii inay ka ratimayso. Marka bal guud ahaan mas-uuliyadda laga doonayo qoyska iyo lamaanaha maxaa ugu muhiimsan? Falyatafadal fadiilatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Horta kelimatu almas-uuliya haddii aan macneeyo ayada keligeed ayaa waxaa ka soo dhexbaxaya su-aasha la weydiiyey jawaabteeda. Horta almas-uul waa almafcuul xagga luqada Carabiga, sidaa daraaddeed waa mid wax lagu samayn doono. Haddii aan hoos u degana waxaad leedahay waxaan ahay qof wax la weydiin doono, qof lala xisaabtami doono. Oo yaa kula xisaabtamaya? Aakharana xisaabtii weynayd baa layla xisaabtami doonaa waajibaad.